Laba wiiloo dhalinyaro is haysto dhexda walaq inaad ka soo dhahdo waa kugu ceeb, waayo annaga waxaan ku garanaynay adoo yaa.
Afka hooyaana qoray anaa kuu miirshay.
Ilkacase wuxuu yidhi afka hooyaanaa qoray.
Taalantii baa shaqaynayay. Aniga Sharma Boy hore aan kugu sheegay, Sharma Boy kastuumadan iyo waxyaabaha la niikinayo iyo madaxa la furanayo, aniga ninka heesiisa ma dhegeysto. Anaa ii sheegay, waa cunug dhalinyaro ah. Waan idin salaamaya asxaabteyda meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Inta soomaalinimada ku weyn tahay, ciyaal Xamar waan idin salaamayaa, ciyaal gobollada dhexe waan idin salaamayaa, soo dhawaada.
May maxaa tiri baydhabii tageen tageen baydhabii tageen.
Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii la idin yidhaahdo labadan fanaan ee hadda heesayda oo hadda CK baa heesaya, raabka isagaa tirinaya, bay dhabadan ka sheekeynaya, walaalkeeyow reer Hirshabeelle baa tahay ama reer Galmudug baa tahay ama reer Puntland baa tahay ama reer Somaliland ama reer Khaatuma ama reer Maaqir baa tahay ama reer Jubbaland ama reer Koonfur Galbeed ama reer Banaadir. Okay, walaalkeeyow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, fanaan noocaan ah lacag ma ku siin lahayd oo ii hees ma dhihi lahayd? Fiiriyaa.
Ma ii maxaa tiri baydhabii degeen degeen baydhabii degeen bela bela baydhaba jinaay beledkay rumaan beled barwaage dalxiiskii banaan barbaarta boodu bunta weeriyo beerta raab siika ii arash baydhabii dege baydhaba jinaay baydhaba jinaay.
Qof jecel heese noocaan in loo qaada ma jiro. Fiiriyaa, markii daacadda laga hadlayo oo qabyaaladda meeshaa la dhigo oo xifaaltanka iyo waxyaabaha kale meesha la dhigo, horta nin waliba wuxuu jecel yahay marka uu heesayo inuu yacni qabiilkiisa hormariyo, uu yacni faaniyo, reerahay u kala baxaan, magaalooyinka ay kala degaan. Ceeb ma aha. Nin waliba ee Soomaali ah, qabiil walba ee Soomaali ahna wuxuu jecel yahay inuu isaga libin sheegto. Ma waxaa jira qabiil Soomaaliyeed oo jecel inuu noqdo qabiilka ugu liito Soomaali? Waa may.
Ilkacase wuxuu yidhi afka hooyaanaa qoray.
Afka hooyaana qoray anaa kuu miirshay.
Ilkacase wuxuu yidhi afka hooyaanaa qoray. Afka hooyaanaa qoray macnaheedu garanaysa af Soomaali anaa qoray buu yidhi Ilkacase. Af Soomaaliga dhan la sheegay anaa qoray.
Afka hooyaana qoray anaa kuu miirshay, calankana anaa alifayo kuu dhiibtay.
Calankana anaa alifo kuu dhiibtay. Mana afkii hooye Ilkacasaa qoray. Calankana isagaa aliftay oo kuu dhiibtay. Mal calankan aad leeyahay Soomaali Ilkacasaa keenay, isagaa kuu dhiibtay oraa xilliguu doonu kaa qaadanaa. Hadduu doono mid kale uu gelin lahaa meesha. Sababta isagaa alifay, isagaa sameeyey waxba. Soomaaliga uu kuu sameeyey kan imkaan kula hadlay eed igu fahmaysa, Ilkacasaa sameeyey. Calankan aad leedihin calanka buluuga oo isagaa sameeyey, isagaa alif uu kuu dhiibtay weliba wuxuu ku dhaho isii hay. Waxaa la yidhi ushaada waxaa loo dhiibtaa qofaad ka qaadan kartid moogta. Weydiin dhiibtay hadhow soo laaban doono iga qaadanaa. Marka imikaba Soomaaliya calanka iska samaysta.
Bahalbahalka u eg sii joog soo joog.
Wuxuu yidhi hadday kibreen ciyaalkan baalbaalka xuuxda u eg. Waa iska wada fool xunne kolley isma dhaantay dhasheedii aan dhahe. Yaan iscayna ma fiicno.
Maanta haddii aan soo qaato 13-kii dhalinyaro ee ururkii SYL, qabiil baa waxaa laga yaabaa inuu yidhahda sideed ka mid anigay ahaayeen, sideed ka mid anigay ahaayeen inuu yidhahda baa laga yaabaa. Haye, marka haddii aniga qabiilkayga aan faaninayo oon dhaho qabiilkayga afkii Soomaaliga buu qoray, qabiilkayga caankii buu keenay, qabiilkayga sidaan buu ahaa, qabiilkaagana markaa aan magaciisa sheegayn oo isaga aanan ku dhagaadlayn, anigu kuma cayn. Markaa yani runtaa la isku sheego, aniga Hawiye markii aad tahay ama Daarood aad tahay, haddii adigoo af Hawiye ah ku hadlayo aad isfaanido oo tiraahdo fiiriya Habargidir Maraykanka ayagaa saaray, waa la ogyahay, Etoobiya ayagaa waddanka ka saaray, laakiin ma dhahaan Soomaali Abgaal iyo Hawiye iyo Hawiyahan kale iyo Daaroodka Majeerteen iyo Mareexaan iyo Dhulbaante iyo baan ka xoreyno Maraykan iyo Etoobiyaan aan ka xoreyno Habargidir ma yidhahdaan. Habargidir mar walba waxay yidhahdaan Maraykanka oo 30 dowladood wata baan Soomaaliya ka saarnay, Etoobiyaan baan la dagaalanay bay yidhaahdaan. Isla sidaa oo kale qofka qabiil kasta ha sheegto, libin hadduu kugu sheegto adiga, laakiin qabiilkaaga uusan kusoo dirin, uusan ku dhahayn adigaan ku addoonsaday ama adigaan ku xoreeyey ama adigaan wax ku baray, yani lama dhihi karo qofka waa qabyaaladiiste. Hadalka ha idin dhaco. Anyway, meeshaan Horta Qur-aan lama akrinayo, waxa waa hees, waa dembi. Annaga og mar walba inay dembi tahay. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalkeeyo, gaarigu waa inuu luga leeyahay. Gaari aan luga lahayn ma socon karo. Meeshaan talent baa loo baahan yahay. TikTok aan hadda hadalkan aan hadlaya xitaa waxay u baahan tahay raganimo. Qof kasta iskama hadli karo. Aniga maanta alxamdulilah waanba hadli karaaba, ama aan been idinkaga sheekeeyo ama aan run idinkaga sheekeeyo, waan hadli karaa. Hadalka xitaa waa talent. Maanta haddii aad rabto reaction inaad bixido, talent buu u baahan yahay. Dadka qaar markaad hadaladooda dhegaysanaydo waad ku lalaboonaysaa. Yacni adduunka wax kasta oo kaamirada hor yimaado waxay u baahan yihiin talent. Walaalkeeyo, talent baa la isku dilayaa. Hadal ha noqoto, hees ha noqoto, gabay ha noqoto, geeraar ha noqoto, anything, talent buu u baahan yahay. Sidaa darteed qofka lacag kasta ee lagu bixiyo, stuudiyo kasta ee la geeyo, lyrics kasta ee loo habeeyo, yacni laxan kasta ee loo saaro, qofkaa talentigiisa. Hadda Big Moha, ninka dhalinyarada ah, aniga 4 maalmood ka hor baa igu horreeyday wallahi aragiisa iyo magaciisaba. Haddana waxaa la leeyahay ninkaa yacni waa dhalinyaradii hore oo soo raabi jirta ciyaal Xamar. Xaguu jira marka, walaalkayow? Micnaha meelahan uu ku qarsanaa, waa uu ku jira social mediaha, waa uu raabi jiray, laakiin lama arki jirin oo shaashadaha caalamka internationalka sooma soo fuuli jirin. Marka ninkani ma reer Xamar baa lagu haqabtay mise talentigiisa lagu haqabtay? Ii sheeg hadda. Ilaa intaa magaalada Muqdisho jooga, Buuraha Kabana ma joogin, Gurceelna ma joogin, Kismaayana ma joogin, Baydhabana ma joogin, Xamar buu joogay. Ninka waxaa laleeyahay, Idrisow, waad qaldan tahay. Shalay social media sooma uusa soo gelin, dhowr sano ka hor buu ninkan social media ku jiray. Maxaan u arki weynay marka annaga? Maxaan u arki weynay? Maxaan heysiis usoo qaadan weynay? Macnaha talentigiisi baa ninkaa hoos u dhigay. Ma dhegeysan karo aniga, ma dhegeysan karo. Baydhabay degeyna qofna kulama tartami karo aniga. Haddaan Daarood xifaalta kula jirno, haddaan cid kale xifaalta kula jirno, Baydhabay degaysaa, maxaa anaga naga galay?
Baydhabo Janaay. May maxaa tiri?
Warniga runta ha la isku sheego, meeshaan talent baa shaqaynaya, talent baa shaqaynaya. Aniga Sharma Boy hore aan kugu sheegay, Sharma Boy kastuumadan iyo waxyaabaha la niikinayo iyo madaxa la furanayo, aniga ninka heysiisa ma dhegeysto. Aniga ii sheegay, waa cunug dhalinyaro ah, wuxuu raba uu ku heesaa, kastuumo iyo daba iyo waxaa ka sheekeeyo. Laakiin ninka weyn ma taqaana aniga aan dhihi kara waa nin weyn akhyaara, waa Ilka Case. Ninkaa baan dhegeysana aniga. Mana jiro cid la tartami karta Ilka Case ama aan la barbar dhigi karo, anoon qabiil eegin, anoon cid kale eegin, anoon la xawjixelays igu jirin. Ma jiro rapper la tartami kara ninkaa.
Kacasow, Sharma Boy horta qof support u baahan ma aha. Meeshaan waa ku eegowdi. Waayo ani ahaan waxaa aaminsanahay Sharma Boy hal qof iska daayay, jiniga xataa inuu la dagaalami karo. Marka laba wiil oo dhalinyaro is haysto dhexda walaq inaa ka soo dhahdo waa kugu ceeb, waayo annaga waxaan ku garanaynay adoo yaa diiday diiday, anigu diiday diiday. Soomaalinimada ay kugu weyn tahay. Ilka Casaha update waaye. Marka Ilka Casowna dheh, Ilka Casaha hadda soo baxay baraanka waaye dheh, waa kaa qaadanaa. Laakiin kii hore aniga weli aaminsanahay. Ilka Casow, marada waa kaa dhacday. Nin weyn marada markay ka dhacdana weligiisu ceshan jiray. Naf isku yeel.
Boy soo karbaash. Waa kanahay karbaashku waa keeniniyo. Haddaa xanaaqleed haddii kale.
Wiilkan yarnaasa jilcana, kaalay gabdhaha muu la cunaa, baq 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 lix sikinaa, ina bari taagto makuudana, wuu ooyaa hadda saamanina, jugta u badi maya wax leen hubina, bax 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 kuwad maya waa kadayna. Waa kan wiilkii dibadaan iskaan fag malyan uu dhahay 16, xasuuso saad eed 18, no studio kaa badan ay tee saas ay tee dad badan idaabteen, 1 milyan waaba ku faanteen, horta adduunkan misbarteen, waaye maanta maxaa tarteen, qabyaalad qurun waadba ku faanteen, ganfuurkaanaad wax ka sheegteen.
Wallaahi bilaahi waa khasaarteen.
Haye dhillo shuwo, maanaa hadda isoo dadaansatay. Haddaan dharka kaa dhigin ha islaamin. Abaabala hoos ka sii nini ha isdhiin, way damaysaa. Dadka iga bara hooy.
Ustaa iga dhacday wax weyn may arkeen, waa maqlay komitigooda. Dadkan jinni miya? Jawiga Mareykan macaan jeebkiyo kasta miya?
Sharma Boy horta midaa dhahaa niyo, horta magaaladan waxaa waaye ayadaa dadka soo saarto, ayadaan dadka dhulka geyso, ma fahanti? Adiga horta fanaan Soomaaliyeed aad tahay, horta waxaa kuu qiraya horta talent aad leedahay oo dhanka hibo fanka ah, laakiin waxaa ku leeyahay saaxiib, wax fiican maadan sameynin. Dadka ijaafeysatay ama aad soo aflagaadaysay waxaa waaye ciyaal Xamar ama dadka Xamar ku nool. Anigana ciyaal Xamarkaa ka tirsanahay ama magaaladan waa ku dhashay, waa u dhashay.
Waana ilaa haddana waa joogaa, ma fahanti? Dadka qaarna horta waxay dhahayaan Xamar qabiil ma yaqaaniin. Runta marka laga hadlane horta ma yaqaaniin, sax waaye. Laakiin dadka Xamar joogo haddii la dhaho Soomaali waaye, laakiin Soomaalina qabiilay ka yihiin. Taas inaa ogaataa muhiim ah. Fanaankan hadduu asiga horta dhaho ani qabiilaa isku soo koobayaa, qabiilaa iga badan oo qabiilkiisa dibadda oo la galaa, dee qabiilkan kalena uu kaa macnaha halkaas qabiila u haystaa, marka annaga nooma haystid, ma fahmaysaa? Marka waxaa waaye waxaa magaaladan dhahdana wax horta oo hadda ay ayada wax ka bedelayo ama wax ka doorinayo ma ahan. Annagana wiyaa ciyaal Xamar, qabyaaladan waa naqaanaa. Hadda wixii ka dambeeyo qabiilka u hees, annaga fanaan qarannimo ama Soomaali u heeso keliya taageerinaa. Cidduu doonaa u heeso, laakiin qabiiluu ninkaas u heesaa. Hadda wixii ka dambeeya annaga waxaan ku aaminaynaa inaad fanaan qabiil tahay, laakiin fanaan Soomaaliyeed ma ku aaminayno. Haddaa hibo leedahay ama haddaa talent leedahay, adaa isku leh, qabiilkaadaan u leedahay. Annagana wixii dadka Soomaaliyeed u heeso oo luqaddan Soomaaliya ku heeso oo Soomaali idil aaminsan oo qarannimada aaminsan oo qadiyadda ay ku jirin aan la jirnaa. Hadday qadiyadda imaatana qadiyadda waan naqaanaa, qarannimo hadday imaatana qarannimada waan naqaanaa. Magaaladaas quruxda badanaa deganaa, ma fahanteen? Magaalo u dhigantaane oo Soomaali ee degta ma jirto.